Waxaa maanta lagu doortay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Waddani, iyo sidoo kalena Ambasador Maxamed Cali oo isagana lagu doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, iyadoo uu halkaasina kusoo gabagaboobay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba, sidaad wada arkayseen, waxaanu hore ula kulannay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, islamarkaasina u tartamayey jagamada madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu eedeymo u soo jeediyey shirweynihii golaha dhexe oo uu sheegay inay cadaalad darra ka dhacday. Guddoomiyaha intaana weydiin musharaxnimadiisa iyo dareenka uu ka qabo, balaan weydiiyo goobta se wax u dhaceen iyo waxa kalifay inuu ka baxo guddoomiye ku-xigeenkiisii oo tartanka ku jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa dee qabsoomay maalintii saddexaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, oo ahayd maalintii doorashooyinka ama ansixinta barnaamijka, ansixinta xeerka, ansixinta mas-uuliyiinta, wax ka beddelka iyo ansixintiisa structureka xisbiga. Si daahfuran oo ayaa tartan uga dhacay golaha dhexe. Dhammaan musharaxiinta haddaanu nahayna waxaanu ballan qaadnay in natiijada ka soo baxda golaha aanu aqbali doono. Maanta intaan ogahay waxay ahayd, waxaa loo codeeyey markii hore musharaxa madaxweynaha, markii labaadna waxaa loo codeeyey musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada. Arrinta maamulkeeda waxaa le shirguddoonka. Shirguddoonku hawsha dee loo dhiibo isaga ka mas-uula, musharaxiintu siduu kala horraysiinayo isaga ka mas-uula. Axmed waa nin nagu qaaliya, waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, waa nin xisbiga u soo kifaaxay oo wax badan la shaqeeyey, waa nin qiimo weyn aniga shakhsiyan igu leh. Anigu labada musharax isagaan u codeeyey maanta. Marka
Axmed Muumin Seed baad u codays, guddoomiye?
Axmed Muumin Seed baan farta u taagay. Marka sababta uga baa Axmed isaga garanaya, laakiin markii lagu dhawaaqay musharaxa koowaad ayuu Axmed ka baxay iyadoo laba codaynin. Wax codoo dhacaya ma jira markuu Axmed baxay.
Guddoomiye, sida uu waraysi nagu siiyey, waxa uu ku dacwoonayey magaciisa, maadaama guddoomiyihii adu aad tahay oo lagu horraysiiye oo gacanta lagu taagay, isna guddoomiye ku-xigeenkii uu ahaa, inuu xaq u lahaa in isaga lagugu xigsiiyo codka, adiga isaga loo hortaago, halka laga soo horreysiiyey musharaxa iminka tartanka ku guulaysta Maxamed Cali, taasi oo cadaalad darre ka tirsanayo. Taasi adiga iyo uu kugu eedaynayo xisbiga, maxaad ka qabtaa?
Anigu waxaan ka qabaa, anigu musharaxiinta ka mid ahaa dadka tartamaya. Arrintana guddi baa loo saaray, siday u maamulayso iyo siday u kala horraysiinayso guddiga shaqa ku leh.
Guddoomiye, arrinta ku saabsan ah in eedeymo xisbiga dhexdiisa loo jeedinayo Axmed Muumin Seed oo ahayd in cidi dabada ka wado oo asxaab kale ama xukuumaddu ay dabada ka wadaan, arrintaasi adigu ma la qabtaa dadka ka mid a xisbigaaga ee eedeymaha u jeedinaya?
May, anigu lama qabo Axmed ahaan. Markaan Axmed eego, Kulmihii waxaas leeyahay hadduu dee arrinta wadayna Axmed jacayl u qabayn umay wadin, laakiin waxay u wadeen burburinta xisbiga. Laakiin anigu waxaan rumaysnay Axmed nin xisbigaa inuu yahay, nin xisbiga ku adag inuu yahay, laakiin xisbigii xukuumadda hadday hawsha ku jirtay Axmed dan umay wadin ee burburinta xisbiga umay wadin.
Guddoomiye, marka loo eego tartanka musharaxnimada iminka waad ku guulaysatay, musharaxii xisbiga Waddani ee xilka madaxweynenimahaad iminka guulaysatay, waxaad la tartami doontaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo musharaxa ka soo baxa xisbiga UCID. Dareenkaagu siduu yahay?
Anigu dareenkaygu sida Muuse odhan maayo dhaartii baa i hadhay, laakiin waxaan waa tartamaya. Waxaan u diyaarahay tartan, waxaan u diyaaray tartan daahfuran, waxaan diyaarahay tartan xalaala. Rajo badanna waan qabaa inaan ku guulaysto haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiye, Axmed Muumin Seed ka bixidiisa uu shirka ka baxay, inkastoo inuu sheegin inuu xisbiga ka baxay ama meel kale u digaroganayo, siday kula muuqataa dhaawac ay u geysan karto xisbiga Waddani oo muddooyinkii ugu dambeeyey amaba wiigagii u dambeeyey dardar dhinaca doorashooyinkaa soo kordhiyey? Ma laga yaabaa inay caqabad ku noqoto deegaanka gobolka Awdal uu ka soo jeedo?
Anigu Axmed waa saaxiibkay, waxaan rumaysnay inuu xisbiga yahay. Waxaad adna ii sheegtay inaanu ku dhawaaqay inuu xisbiga ka baxay. Axmed waxaan rumaysnay inaanu xisbiga ka baxaynin.
Xal ma isku dayeysaayo in la wada hadlo oo dib looga noqdo arrintaasi, dib looga wada hadlo oo isku tanaasul?
Wuxuu tabanayo waa ka wada hadlaynaa, diyaar baanu ahay. Waa saaxiibkay, xisbigana waa xisbigiisii, waana ninka labaad ugu sarreeya xisbiga.
Aad baad mahadsan.